Noloshoo dhan ayaaba cariiriya. Gardarro ayaa lagu xiray, lacag ayuu u xiran yahay, 15 sano ayaa la xukumay, caruurtiisii ayaa la qaybiyey. Laakiin waxaa yaab leh gabar isaga uu dhalay oo Maraykanka la soo hadli jirtay in xiriirkii uu go'ay, maanta gabadhii la baadigoobaya si garab uu helo. Wiilkanna waa walaalkii, maamulka uu xiran yahana waxay ku wargeliyeen in xarigiisu uu yahay dhibaato qaran haddii aan lacagta laga bixin.
Walaalkii hadda xabsiga ku jira, Puntland haysata 4 sano iyo gogo ayuu ku jiraa macnaha.
Maxaa loo haystaa?
Wallahi dulmi macnaha waxaa waaye naago oo naaga dhaleeceeyeen macnaha naaga ganacsata ah maarata ayaa lacag geeyeen Garowe. Waxay dhaheen ninkaasi macnaha maaragtay naga haya yoo soo bixin. Macnaha waaliyaan ku dhawaa inaan waashto wax yar iga dhiman inaan waashto maaragtay hooyaa iga sii daran oo lug iyo gacan dabeel maaragtay macnaha maaragtay oo hiitanayso iidaan la walwalaya. Ana waxaa iga daran maaragtay teyde tii hooyo.
Arrintan oo Puntland ka dhacday balse aada u cajiib badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mar waa baafin, mar waa qiso xanuun badan, marna waa garab istaag iyo weliba xaq u hiilin wiilkan uu u baahan yahay familkiisa. Saaxiibayaal, 3 sano kadib waxaan go'aan gaarnay in aan bedelno inta badan qalabkii stuudiyaha iyo dhammaan imkaaniyaadkii loo baahnaa. Taasna innaga ayaa jeebkeena ka sameynay. Haddana maadaama stuudiyo guri kiraa uu ku yiilay, stuudiyo ayaa guurayo. Waxaan codsanaynaa inaad garab naga siisaan dhismaha stuudiyo cusub, maadaama shaqadii ay ballaaratay, dhibanayaasha meel lagu caawiyo, baafintii dadka iyo weliba martida meel ay nagu sugaan. Gurigaas oo ka kooban ilaa iyo saddex stuudiyo iyo xafiis ayaynu jeclaan lahayn inaan albaabada u furno iyo qaybna siino, balse 4000 lacag gaaraysa ayaa ku baxayso. Culays ma ahan haddii idinka midkiinba $10, $1, waxa uu awoodo uu noogu soo diro akoonada. Muddo badan ayaa ay weydiiseen ajirkan si aad uga faa'iidaysan kartaan, laakiin maantaan idiin ogolaaday fursad ah inaadna caawisaan. Sanadkii hore dhismaha stuudiyaha waxaa ballanqaad noo sameeyey inta badan shirkadaha isgaarsiinta, laakiin waa nagu boodeen, ma dhihi karnaa waa nagu boodeen. Ballanqaadyada ay sameeyeen kama soo jawaabin, weliba iyagoo marka horena soo raadiyey oo shaqadana geliyey. Sanadkan 3 sano kadib haddana mar kale waxaan codsanaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadanayaan. Waynu bilownay, lambarka iyo akoonada shada ku qoran ayaad kaga qayb geli kartaa wixii awooddaada ah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Saaxiibada nala soo xidhiiray ee wax naga weydiiyey xaaladda dhisidda stuudiya waa mahadsantihiin. Saaxiibada qaar, agaasimayaal, madax, saraakiil, dad kala duwan ayaana soo wacay iyo shacab, dhammaantoodba waxaan uga mahad celinaynaa ballanqaadyada ay sameeyeen, laakiin ka dhaweeya ayaan leenahay, inkastoo ilaa hadda weli aysan waxna soo gaarin. Balse howshaan waa howl aan ugu talagalnay in aan hadda marka dadka inoo yimaadaan cariiri badan ay dareemaan shaqada si bisraaxa ah, shuruudaha dadka lagu xidhaayo maan hebel soo laabo, waxaasna saan ugu gudubno inaan stuudiyo iyo xafiisyo qurux badan aan dhisno. Sanadkii hore anaga bisaan ugu daysayn, laakiin sanadkan waa idiin soo bandhignay. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waan dhowahay Cabdicasiis Riyaali, magacayga waa Cabdisalaam Daauud Jirow.
Cabdisalaan Daa-uud Jiirow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Aad iyo aad.
Dhacdo xanuun badan ayaa igaga sheekaysay.
Macquul.
Qaybna baafin ka ah, qaybna nolol ahaan yaab badan. Horta marka hore intee naga soo booqatay, xaafadda degan tahay?
Waxaan kaa soo qaaday degmada Kaxda, xaafadda Ex.
Kaxdaa degan tahay?
Aad iyo aad.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Gabar aan adeer u ahay, walaalkay oo xabsi ku jiro oo lagu magacaabo Ruqyo Ismaaciil Daauud Jirow.
Meeqa sano jir waaye?
16 sano.
16 jir waaye?
Aad iyo aad.
Waayahay, gacmahaaga maxaa ku dhacay?
Gacmihii waxaa ku dhacay xasaasiyad iyo isfiilito.
Ah, waraabi baa ku haya.
Waraabi.
Soomaalida waraabi dhahdaa.
Waraabi dhahdaa.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas 15 jirka ah walaalkaa dhalay, see loo waayay marka hore?
Gabadha iyadoo xaame loo furay, Gaalkacyo ku furay, way baxday.
Hooyadeed?
Haa, hooyadeed.
Haye.
Etoobiyay gashay. Markii Etoobiya gashay meel ober lahaa laga qaaday. Ehelkeedii ayaga waa la qaaday. Marka waxaana macnaha aan ku maqlay inay gobol California lahaa inay joogto gabadhii. Ee walaalkay la soo hadashay, dhal California joogaa, awoo waa dhintay, aabahayo macnaha anoo yara hooyay furtay miyaa, macnaha way sheekaysteen sidii macnaha adoogii iyo ma ay ku kulmeen maarata gabadhii ee macnaha.
Telefonay ka hadleen.
Telefoon ay ka hadleen, wax sawir ah laga haya ma jirto gabadhii.
Aabaha maxaa ku dhaca aabaha?
Oo gabadha adooga.
Walaalka.
Walaalkii hadda xabsiga ku jira, Puntland haysata 4 sano iyo gogo ayuu ku jiraa macnaha.
Maxaa loo haystaa?
Wallahi dulmi macnaha waxaa waaye naago oo naaga dhaleeceeyeen macnaha naaga ganacsata ah maarata ayaa lacag geeyeen Garowe. Waxay dhaheen ninkaasi macnaha maaragtay naga haya yoo soo bixin.
Muxuu ka shaqeynaya walaalka markaa?
Hiliblow ahay, kabaan loo ahay.
Haye.
Ha, kabaan loo ahay. Ha, hadda xabsiga ku jiraa, 15 sano ay xukumeen. Kulley ilaahaa joogo, kulley macnaha maaragtay kulley waqtigiisu soo bax doona insha Allah.
Hilib uu gadaayay.
Hilib loo ahaa, magaciisna magaca dheer oo lahaa Xarfaniya la dhahay.
Maxaa la?
Ismaaciil Daa'ud Jiro oo ku magac dheer Xarfaniye.
Xarfaanay.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Marka dumarkaas dacweynayay ma dumar ayagana hiliblayaal ay ahaayeen?
Oo mucaarad ku ah asiga, haa.
Waa wax ka dhashay.
Wax ka dhashtaa meesha, haa.
Business controversial.
Barabi, haa.
Waa fahmay.
Aad iyo aad.
Marka buuqaas walaalkaa meeqaa la xukumay mise iska xiran yahay?
15 sano ay xukumeen.
Subxaan Allah.
Waxay ku xukumeen 15 sano. Maaragtay ninkan ma ahan nin shabaab ah, ma ahan qarankaa dhibana oo ah ninkan. Qareena noo dacwoonaya, qareenka wuxuu yidhi ninkan inuu macnaha maaragtay yahay qolyahaas ku tumaysiin inuu yahay, maxaa caddeynayo?
Marka waxay dhaheen ma ahan qaranku dhiban u yahay.
Macnaha waxay dhaheen, macnaha wuxuu yidhi macnaha miiska ii soo saaro dhahay, macnaha ninkan inuu yahay waxyaabahaas maaragtay ayaa idinka rabaa nin caddeynayo.
Haye. Haye.
Miiskan soo saara.
Waa gartay.
Arbacay ahayd, maalin sabti la soo celiyay ninkan. Waxaa la yidhi haddana qarankaa dhibano u ah. Shalay waxay ahayd shabaab buu ahay, maanta qarankaa dhibano u ah.
Waa gartay.
Ha, ma fahanti?
Marka walaalkaas uu xiran yahay.
Ha.
Waa yahay. Gabadhiisa in aabaheed uu xiran yahay muddada 4ta sano ah, 15 sano la xukumay, duruuf ay haysato ma la socotaa?
Maka Maya, kama war haysa. Taleefon Goolis iga soo wici jirtay. Laftii sidii loo xiray weydiisanta soo ma ahan. Lafti laf aan soo furi kara ma ahan, laf aniga aan soo furi kara maarata aniga ahaan kara. Ana Xamaraa jooga, xaggana Puntland waaye. Lafti waa Goolis. Haddii aan lafta ahaay lahay gabadhaas waa isoo xiriiri lahayd.
Waa gartay.
Ha, marka caruurtiisana hayaa, maasha Allah ala joogo.
Caruurtiisa intaa la keenay.
Caruurtiisa haa, naagihii wuu furay kulli, macnaha caruurtii anaa lii soo daadiyey.
Meeqa carruur leeyahay?
Waa adiga adduunka 16 u joogto sida hadda, macnaha qaar Biya jiraan, qaar Burtinle jiraan, gabadha Maraykan ay joogta hadda maaragtay. Caruurta meelahay kala daadsan yihiin.
Qoys weyn oo la dumiyo ahaa.
Ha.
Subxaan Allah.
Labada naaqna wuu furay.
Walaalkaa marka waxaa ii sheegtay inuu fariin kuu soo dhiiba Cabdicasiis u tag.
Cabdicasiis u tag, meelaha wax laga baafiyo Cabdicasiis u tago yiri, baafin ha ku caawiyo ninkaas maaragtay, nin macnaha maasha Allah waaye, ha ku caawiyo, u tago yiri macnaha. Sideen kugu imid.
Ha. Cajiib.
Aad iyo aad.
Marka haddii gabadhaas muuqaalkan uu gaaro uu dhalay, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Ha. Waa oo iyada gabadha inay aabaheeda isoo xiriiriso anoo adeerka ah, oo wixii warbixin ah oo ninkaas lagu haysta aan u sheego, ciddii ehelkii iyo gabadhii ma aragtay aan u sheego, intaasaan codsanaya.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed?
Iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta sindeysmada walaalka.
Wallaahi ayagana haddii qof walba oo macnaha Soomaaliyeed qof haddii lii caawin lahay, ayagana macnaha maaragtay abaalkooda Allah gudi lahay. Ha, aad iyo aad.
Waxaa ii sheegtay dhowr iyo toban. Adiga xaasi carruur ma leedahay?
Aniga xaasi carruur ay joogaan, haa.
Meeqa carruur ku joogto?
Waxaa ii joogta hadda laba gabdhood iyo hal wiil.
Laba gabdhood, hal wiil, xaaskaaga iyo 15 kaloo walaalkaa dhala ku dul saaran.
U dhalay, haa. Maya, hadda 10 ay dul saaran hadda.
Tobanaa ku dul saaran.
Ha, inta kale macnaha lixda kale gabadhaa maqan iyo shanta kale hobi iyo waxay kala jiraan Burtinle, ayeeyaal iyo waxaas kale naagiina way kala tageen.
Ha.
Ha, marka waxaa waaye jira igu dhacday, waa xanuunsaday, waa baaba'ay dhogortiis, walaalkay dhogortii isma laha maanta, asaga inuu uran yahay umaleynaa. Waa baaba'ay, cid i caawiso. Ninka wuxuu u xiran yahay dandara, wuxuu u xiran yahay dad la'aan buu u xiran yahay. Marka gabadhaasi waxaan ka codsanayaa inay sida uu dhaqsiyaha badan aabeeda maaragtay inay ila soo xiriirto oo.
Qareenka ma kuu sheegay haddii lacag la helay in la day karo?
Lacag u xiran yahay, haa. Lacag buu u xiran yahay ninkaas, haa. Lacag buu u xiran yahay. Hadduusan lacag u xiran lahayn mar hore dili lahaayeen. Ha, hadduusan lacag u xiran lahayn maaragtay oo dembi waxyaabahaas maaragtay mar hore dad shaqaaliis ayay dileen, macnaha dad shaqaaliis ah oo asaga u shaqeeya oo hilba ka qaata maaragtay ayaa lahaayeen.
Waa yahay.
Ha.
Walaalkaa Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Wuxuu ka dhashtay Baajimaal qolo la dhahayo ka dhashtay.
Bajamaal, si fiican u aqaanaa.
Baajimaal lahaa, ha, aad iyo aad.
Bajamaal u ahaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Waa yahay. Dadkiina ehelka ahaa amba ehelkiisii maxaa loo dhexgeli waaya arrinta u geli waaya?
Ehelka waxay u badan yihiin dad iska duruufaysan waaye, waxay jiraan khalaafo. Asagana wuxuu ahaa dadka u ooyo ahaa, qof walba u yimaado caawin jiray. Maanta hadduu gacan gala maarata cid caawiso ayaa waaya. Muqdisho dadka ka baxa qof uusan caawinin maarata Xamar Kaaraan ilaa degmo walba maarata ma jirto maanta, laakiin markuu gacan gala maarata wuxuu waayay macnaha in la caawiyo ayuu waayay.
Waa yahay. Hadda marka walaalkaa ma wada hadashiin oo ma kaaga hadlay rajadiisa?
Ha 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 ha.
Haye.
Waxaan xiranay lacag, waxaan xiranay lacag, waxaan xiranay dhahay. Ha ha.
Waayahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa walaalka Puntland dad fara badan oo saalixiin ah ku degan, dad fara badan oo mas'uuliyiin oo waxgarad ah degan, ayagana fariintaada inay gaarto oo ay maaragtay maxaa ka codsan lahayd?
Ha. Aad iyo aad, si fiican. Aad iyo aad. Ayagana hadday i caawiyaan inta Puntland joogto magaciisa iyo muuqiisa taqaano oo anna i taqaano, anna Puntland ahaa jira maaragtay, inay ninkaasi Garab buuxaan isiyaan ay igu caawiyaan maaragtay ninkaasi macnaha arrimihiisii sidoo banaanka soo bixi lahaa, haa, sababtoo ah hooyadiis dhiikaroo ku dhacay, anigii waan jirkeygaasaan noqday.
Si loo dayi lahaa.
Marka inay lii caawiyo aad iyo aad aan u jeclaan lahay.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadka Soomaaliyeed ay kaala soo xiriiraan, garab lagaa siiyo, amaba xitaa gabadhaas haddii dad yaqaani ayada ay jiraan ay kaa soo wacaan?
Ha. Aad iyo aad. Furuhu waa 5.
Haye.
Hooyaa wadato. 45 00 75.
Mar kale noogu celi.
Furuhu waa 5.
Haye.
45 00 75.
Haye. Haye. Lambarkaa waaye?
Maya, lambarka hooyaday wadato waaye.
Maya, lambar adiga lagaa soo wacaa rabaa shaashada lagu qoro.
Keyga aniga liisoo xiriiro furuhu waa 6.
Furaha 6 waaye.
59 50 13.
59 50 13. Mar kale noogu celi.
Kaas furuhu waa 6 59 50 13.
Waayahay.
Kaasaan wataa.
Hadda bal duruufta cabir ama sawir nooga bixi duruufta aad ku nooshahay.
Wallahi duruuf adagaan ku noolahay. Macnaha waaliyaan ku dhawaa inaan waashto wax yar iga dhiman. Inaan waashto ma aragtay hooyaa iga sii daran oo lug iyo gacan dabeel ma aragtay macnaha ma aragtay oo hiitanayso. Iidaan la walwalaya ana waxaa iga daran ma aragtay tayde tii hooyo. 24 saac masaajidihii aadaa meelaha oo waxay aadaa ma aragtay oo ma aragtay oo ma aragtay oo caawinta ninkaas macnaha ma aragtay halli caaw hooyo waxaa waaye 24 saac ilinteeda socoto.
Waa dareemi karnaa xanuunkeeda.
Ha, aad iyo aad si fiican.
Waayahay, wax kaloo aad noo sheegayso intaa dheer ma jiro?
Maya, intaas Cabdicasiisow iga caawi, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Barnaamijkan weligay kama soo qayb gelin, maanta igu horeyso. Ummadda macnaha oo maaragtay Nabi Maxamed inay i caawiso ayaan macnaha meeshan u imid oo maaragtay gabadhaasna aan helo maaragtay oo waxaa Ruqyo Ismaaciil Daa'ud Jirow.
Magaceeda noogu celi gabadh mar kale. Hooyadeed ma taqaannaa?
Maryan Ismaan Cali, ayadeeda waxaa la dhahaa Badiic Cali, ayadeeda waa Ogaadeen.
Ogaadeen. Hooyadeedna?
Gabadhina waa Shiidlo.
Hooyadeedna?
Gabadhi waa Shiidlo.
Gabadh oo dhashay?
Gabadha noo dhashay waa Shiidlo.
Ah, iyadoo Ogaadeen.
Ayadeeda waa Ogaadeen. Waxaa laga qaaday oo baro Ethiopia laga qaaday.
Sax.
Ha, sanadkeetaa sheegi karin macnaha Ethiopia laga qaaday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay ku caawiyaan, lagu garab istaago walaalkay.
Aad aad iyo
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday mise ku sheegay?
waa daawaday barnaamijkan, aniga wax badan daawaday, waa ka helay barnaamijkan ma aragtay, wax badan baan daawaday, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ha.
Marka maanta ugu dambeyn go'aankaaga uu noqdo inaad timaado.
Inaan imaad, haa, go'aanka noqday, haa. Macnaha wax badan aan ku soo dad badan aan weydiiyey, lambaro badan baa wacay, intaa laga helaa Maanabole miyaa, xafiiskiis waxaa miyaa, waa beri miyaa, Madiina miyaa ma aragtay. Hadda saan Madiina waxaan waa beriyan ka imid Xamarweyne.
Laakiin maanta timid isla maantana ku shaqeynaa.
Isla maanta, haa.
Isla maantana lagu shaqeeyay.
Isla maanta la shaqeeyaa, maasha Allah, aad aan ugu faraxsanaa taasi, haa, maasha Allah.
Dhib dhib ma lahan duruufta ku haysta aawadeed wax shuruudo lagu xiri kara ma lahan.
Haa, maasha aad iyo aad si fiican.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa in ay barnaamijka noo sheergareeyaan oo ay ku caawiyaan, meelo badan noo gaarsiiyaan.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Weliba haddaan rabnaa inaan ballaarino studio, waxyaabo badan aan dhisno, dadka aan sii caawino.
Ma maasha Allah, maasha Allah.
Hadda ciriiriga iyo dadka ballamaha loo sameynayo iyo shuruudaha iyo isdaba naqadkii waxa keenayo shaqada meel ciriiri aan ku shaqeyno.
Ma ciriiriyaa ku jirta, haa.
Waa la ballaarinaa insha Allah.
Barabbi insha Allah ilahay idinkiisa.
Waa mahadsantahay walaalkii, waxaan rajeynaya noo soo laabata adigoo faraxsan.
Allah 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 ku caawiyo insha ilahay idinkiisa, haa, insha Allah kulli waa insha.
Insha Allah. Hay, waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowm alqiyaama jannat alfirdows alaclaa ilaahay inuu noo wada geeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.